Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee dhowaan xilka wareejiyey oo uu maanta qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubnaha hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka uga mahadnaqay shaqadii cuslayd ee ay qaranka u soo qabteen iyo sidii ay ugu hagar baxeen muddadii ay shaqadaasi hayeen ee mas'uuliyaddooda ay ahayd. Waxaana uu dadaalka ay sameeyeen ku tilmaamay mid ay dalkooda iyo dadkooda u galeen. Xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna dhammaantood halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay. Xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee hore ayaa dhowaan xilka ku wareejiyey xubnaha guddida komishanka doorashooyinka ee cusub ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen, taasoo uu madaxweynuhu tilmaamay in muddo xileedkoodaasi ay si wanaagsan u soo guteen islamarkaana ay muujiyeen dhexdhexaadnimo. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.